Barasaabka gobolka kan Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo casri ah, islamarkaasina aan hore nooceeda looga hirgelin magaaladaasi Togwajaale. Dhismaha waddadani cusub ee ay maanta dhagax dhigeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Togwajaale iyo ganacsatada magaalo ganacsiyeedaasi Togwajaale, waxaanay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda iyo ahmiyadda ay waddadani u leedahay degmada Togwajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan maanta waxaynu joognaa inaynu dhagax dhigno waddada kilomitirkeeda lagu qiyaasay 55-ka mitir, waddadan oo noqonaysa waddo soo kordhin doonta bilic degmada Wajaale. Magaalooyinka waxaa lagu qiimeeyaa qaabka bilicdoodu ay u samaysan tahay. Sida ay u dadaaleen ganacsatadan hawsha iska xil saaray oo aan aad ugu mahadnaqayo. Waxaan jecelahay ganacsatada kale ee reer Wajaale ee sidan oo kale sekadahoodii ay yihiin inay iyaguna kaga daydaan oo ay sidaa qaabkaa ay u dhigeen oo kale ay u dhigaan. Tani waxay ka caawin doontaa dadka, sidii uu sheegay ninkii ganacsada ahaa, boodhkii waxbay ka tari doontaa, waxay wax ka tari doontaa socodkii gaadiidkii wax ka tari doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa bilicda magaalada. Aad iyo aad waxaan mar labaad ganacsatada ugu ammaanayaa fikirka wanaagsan ee ay ku soo kordhiyeen degmada Wajaale. Ganacsatada kale ee reer Wajaalena sidaas leeg ayaan ugu baaqayaa.
Dhammaantiin waan salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka mar labaad. Waan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii horta dadweynaha reer Wajaale ay ii soo dhoweeyeen ee boodharka ugu qoreen inaan ahay guddoomiyihii horseedayey inay Wajaale isbeddel weyn ku dhaco, tii ballan baanan hore ugu qaaday, iminkana ugu qaadaya. Horumarka Wajaale cid allaali cid aan uga habranaya ama uga daba fadhiisanaya ma jirto. Wax kasta iyo cid kasta oo soo dhoweynaysa horumarkana waan soo dhoweynaya, gacmo furan ku soo dhaweyn waan leeyahay. Cid kasta oo dibudhaca ku keenaysa degmadana annagoo iska kaashanayna ilaa min heer gobol ilaa madaxda kale qaranka gacan ayaanu iskaga qaban doonaa. Waxaan idin leeyahay maanta waddadan aad arkaysa waa halbowlaha Tog Wajaale, waa horumarkii aan horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta ganacsatadu ay iga caawiyeen aan kuna bilaabayo. Idinkana waxaan idiga rajaynayaa inaan biska aynoo qabanno oo intan iyo in ka badanba aynu qabanno. Waxa iga ballana haddii ay hore u dhici jirtay waddada in laynagu xawdo xanto waddada 2da kilomitira inaan dib laynoogu xaman doono. Inkastoo igu qaadataba waddada waan ka midho dhalin doonaa, aniga iyo madaxda iga sarraysa iyo bacmushtariga iyo dadweynaha reer Wajaale wanaagga jecel, sidii aynu waddadaas nabarkay nagu noqotay aynu guuriga gaarleen insha Allah bidnillahi kariim. Waddooyinkaa iyo inka iyo in kaloo ka badanba ballan baan ku qaaday intii awooddayda ah, anoo dowladda dhexe, dowladda gobolka adeegsan doona, bulshada adeegsan doona, in insha Allah bidnillahi kariim isbeddel weyn ku dhaco degmada Togwajaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa waddo 55 mitir ayaynu maanta dhagax dhigaynaa oo halbowlihii degmada ah. Waxaa waajib inagu ah oo annaga waajib inagu ah haddaannu maamulkii nahay inaannu ka shaqayno horumarka degmada, tii oo uu mar kaste muxuu ahaa uu nagu dul joogo ama nagu ilaalinayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, isagoo degmooyinkana saa ugu dhiiri gelinaya inay horumarka ka shaqeeyaan. Waa runtii waxaa inoo harsan ganacsadii halkan ka hadlayay wuxuu sheegayey in la iskaashado oo iskaashi lagaga baxo hawl kastoo jirta. Iminka waxaa noo harsan inaan labadaa kilomitir ee iyaduna wadnaha magaalada ah la dhagax dhigi doono maalin dhow, maamulka degmada iyo barasaabka gobolka isagoo horkacaya. Waddadaa maanta aynu bilaabanaa waxay tusaale u tahay sekadaha kale ayay tusaale u tahay ee ganacsatada ah inay iyaguna ku daydaan.
Oo sidaa ay labadaas sakadooday ay isaga soo horjeedaaba ay isaga gureen lacagta, inay kuwa kalena ay isaga guri doonaan insha Allahu tacaala. Waxay naga go'an meeshu waa magaalo ganacsiyad wey, waa xarun ganacsiyeed, bulshadii Somaliland oo dhan baa isugu timid. Waxaa loo baahan yahay inaan la odhan waddo walba waa la degayaa. Annaga haddaannu maamulkii nahay, waxaa naga saaran inaannu waddo kasta oo xidhan bannayno, in meel kasta oo biyo marayna oo dadku ay degan yihiin aanu dib uga rarno. Taasaa nagu waajiba. Kolley cadeed baynu taagannahay, bil barakaysan baynu ku jirnaa. Ilaahay khayrkayga hayna siiyo.
Horta waxaa Ilaahay khayrkaygaana siiyo, waa bil Ramadaan. Waxaanan u mahad celinayaa dadka reer Togwajaale, ganacsatada iyo maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kasta oo ka qayb qaata hawshan bilicda iminka hagaajinta sidaa goodba ka hadlaayey. Keliya anugu waxaan hadalka ugu soo noqonayaa inaan anagu haddaan bilayskii nahay inaan amniga ka qayb qaadanno oon inta nagaga habboona ka qabanno. Hadday tahay ciidanka taraafikaduna amar bay ku qabaan inaa gaadiidka meelaha loo qorsheeyey ee degmadu u qorshaysa inay geeyaan, gaadhiga kale meel qaldan dhigta inay tallaabo ka qaadaan. Amarkaa way qabaan, taliyaha saldhiguna amarkaa wuu qabaa inuu wixii bilicdaa wax kala qabto uu hagaajiyo, oo hadday ganacsato tahay ula shaqeeyo, hadday maamulka ay tahay degmadana ay wada shaqeeyaan. Dhammaantiin aad gacmaha isqabsataan, magaaladaana ayna cabash ka iman xagga bilayska. Wixii xoojin lanooga baahdana waanu soo xoojinayna haddii Alla yidhaahdo. Bishaa imika inta ciidda la gaadhayo kulle waa iska hawl badan tahay, Wajaal wuu ka sii culays wuu ka sii badnaanaya. Marka annaguna guddoomiye waxaan diyaar ninahan inaan annaguna gamcaha nila qabanno wixii amniyaad nooga baahataana ee ka xoog roon degmadana, ciidanka saldhigga joogana inaan annaguna gacan inaga siin doono hadday tahay kale. Aad baad u mahadsantihiin. Imikana barasaanka ku soo dhaweynaya.
Ballaceeduna uu dhan yahay 19 mitir oo waddada halbowlaha magaalada ah. Waa waddo maanta magaranaysa aynu u joogno bilicdeedii iyo qurxinteedii si looga shaqayn lahaa. Waddadaa waxaa magaranaysa maalgelinteeda leh oo iska kaashaday ganacsatada magaalada, gaar ahaan bakhaarada ku soo jeeda waddada la dhisayo iyo dowladda hoose ayaa iska kaashaday. Waa arrin muxuu ahaa horumarkeeda leh, wanaaggeeda leh, quruxdeeda leh. Waxaanay kow ka tahay sidii bilicda magaalada loo hagaajin lahaa. Waddadaasi waa waddo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa waddo ganacsiga fududaynaysa, waa waddo bakhaarada wixii soo gelaya wixii soo baxayba u wanaajinaysaa furitaankeeda iyo ilaalinteeda iyo marbardhigeeduba. Waxaan haddan ku soo dhaweynayaa oo xoogaa isna kelmadiisa ka odhan doona xubin ganacsatada ka mid ah, Xuseen Cabdi Good. Kusoo dhawow.
Marta oo ku soo jeeda ay ku soo jeedaan bakhaaro koonayaasha waddadaa oo bilicdeeda magaaladu way kortay. Wajaale way weynaatay. Wajaale magaalo yar bay ahaan jirtay, laakiin caasimad bay noqotay imika. Markay magaalo korto inay dee iska korto maaha, waa inay bilicdeeduna la korto iyo imkaaniyaadka ay magaaladu xaq u leedahay, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay iskuullada, hadday tahay maxkamad, wixii laga rabay magaalo weyn Wajaale in laga helaa bay mudan tahay. Wajaale xuduud bay ku taallaa, waa fursad, waa furdada ugu hantida badan ka soo baxdo dalka. Marka Berbera loo eego ama airportka Hargeysa way u dhigantaa baan leeyahay, haddaanay ka badnayn dakhliga ka soo baxa. Waa ganacsato xora. Waxaan leeyahay waxaynu maanta dhagax dhigaynaa oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Togwajaale iyo ganacsatada ku soo jeeda waddadan, waddadii horraysay. Waxaan rajaynayaa ganacsatada kale ee magaalada waddooyinka kale ee mara, waxaa la odhan jiray Wajaale ama siiga ku qaaday ama simbirraxatay.
Dhinaca kalena ciidamada booliiska ee degmadaasi Togwajaale ayaa gacanta ku soo dhigay shixnado khamriga, iyagoo halkaasina ku gubay shixnadahaasi khamriga ah. Waxaanay digniin culus u direen cid kasta oo isku dayda in ay muqaadaraadkani dalka soo geliso.
Aad iyo aad baad xaafadda madaxda aad mahadsan tihiin, guddoomiyaha, taliyaha saldhigga Kayse, aad iyo aad baan inugu mahadnaqayaa, waayo waxani waa hawl qaran oo dhammaanteen naga wada dhaxaysa. Annaa dee maadaama gacanta ku hayay, aad iyo aad baan inugu habbanaysa aad igu timaadeen iga soo igu guddoomaysaan. Bahashani waa khamrida Etoobiya, waa 100 xaba, sooma 100 xaba weeyaan. Dee saasaad igala wareegeysaan. Gaadhigii waday waa kan halkan beertaa ciidanku joogo, xoolaha ka ilaalinayay, bartan ugu soo galay. Hadda geedaa waa la tusayaa halkaasoo yaa la yidhi joog, joogtii la yidhi xarxaw taasaan wadaa, waxaan geynayaa halkan xawaday tahay waad ka socon bay yidhahdeen, yar joog. Sidaadii askartii gaadhigii u taabatay yuusaa u sii daayey. Askartan gaadhiya midnaba waxa ma wadan, bartaasu ka sii deeyey.
58 geed buu saa u jiiray. Halkaa markuu dhaco reerkaa dhaafay geedaha ayay siiga weyne kacday askartu dim halkaasay ka baxeen. Dabeeto markaa iyagu tegeen ayay taliyahana la hadleen, halkiibaa cagaf laga soo jiiday, sidiibaa halkan lagu keenay. Waa sidaa guddoomiye warbixintu. Aniga kays baan wada jooga, kaysaan ku wareejinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynahan kasoo qayb galay, ciidanka, guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, madaxda kale ee maraysa meesha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo farsamooyinkan hortiina taallaad aragtaan maaha mid noo cusub, mid noo cusub maaha. Waxa weeyaan wadaad baa la iska soo dhigay, waxa weeyaan waxaa la iska soo dhigay baal dumar, waa la isku soo bixiyey. Dee iminkana waa arkaysaano khudraddii bay maraysaa, inay khudraddii bay maraysaa, in khudraddii lagu soo guro bahalkii ayuu marayaa. Waa ka sidaas isugu dhex jiray. Markii ciidanku joojiyey, waayo waa khudraddaa sidaa buu yidhi. Dee waa taasoo adiga arko gaadhigaa buux ilaa gaadhigaa buuxa. Macnaha mar walba waxa ay isku dayayaan nimankan daroogada ka shaqeeya inay la yimaadaan xarfad dheeriya. Ciidanka ammaanka ee degan aaguna wuxuu isku dayayaa taa uu la yimi mid la mid ah ama ka sarraysaba inuu la yimaado. Iminkana waa aragtaan hortiina, waxaan kala wareegeynaa ciidanka ilaalidan madaxtooyada ee halkan joogta, qaybta halka joogta aynu kala wareegeynaa. Waxa weeye gaadhigii ay kusoo qabteenna waa kan, waa noohada. Waxa weeyaan waxaa lasoo sarraysiiyey dee khudradda ayaa lasoo sarraysiiyey, kartoonkii khudraddana waa lagu soo guray, bahalkiina waa kaa. Qof khudrad sida ayuunbaad moodeysaa. Bal markaa waxa weye farsamooyinku waa badan yihiin. Bal dadweynaha waxaan leeyahay bal halala socdo oo yaan khudradu moodin. Waxaa la xagga Etoobiya naga yimaada, bal haloo fiirsado oo la iska eegaan leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aadna waan idinku mahad celinayaa ciidanka ilaalinta.
Si kastaba haatee, magaalo ganacsiyada Togwajaale ayaa noqotay marinka ugu weyn ee uu ka soo galo khamriga ugu badan ee Somaliland soo gala, walow ay ciidamada booliisku la tacaalaan wax ka qabashada arrintaasi, islamarkaasina ay inta badan kusoo guulaystaan gacan kusoo dhigista shixnadahaasi khamriga ah. Balse ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo cad oo laga qaaday islamarkaasina lagu joojiyey arrimahaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Togwajaale.